Halkani waa waddada laamiga oo shaqadeedu ay si habsame leh uga socoto magaalada Shinile, oo shacabka iyo gaadiidka kala duwan, gaar ahaan bajaajleyda yar, ay kaga raysteen rafaadkii iyo dhibaatooyinkii hadda ka hor ka haystay jidxumada. Waxaa sidoo kale socota shaqooyinka lagu dhigayo marmarka goobaha dadku marayaan, taasoo markaa la dhammaystiro bilic ahaan iyo sidoo kale kor u qaadi karta magaaladan Shinile. Shaqooyinkaasi lagu goglayo marmarka qaybaha kala duwan iyo sidoo kale biyo-mareennada kala duwan ee lagu dhigayo goobahaasi waa magaalada Shinile. Wadadan laamiga oo shacabka Shinile ay baahi fara badan u qabeen, muddooyin fara badanna ay codsi u dhiibeen, waxaa la filayaa in marka ay dhammaato ay wax weyn ka tari doonto bilicda iyo isku xidhka labada magaalo, waa Shinile iyo Diridhabe, taasoo imanka bajaajleyda yaryar ay sidoo kale qeybta la dhameeyey ay ka adeegtaan oo laga bilaabo magaalada ilaa iyo dhakhtarka. Haddaba shaqooyinkaasi waxaa hadda magaalada bartankeedana ka socda shaqooyinkaasi kala duwan ee lagu wado waddada ay ka mid tahay goobaha biyuhu maraan, maadaama wakhti xaadirkan la gaadhay xilli roobaadkii loona baahan yahay in la dedejiyo si looga samata bixiyo magaalada daadadka ama fatahaadda ku iman kartaa. Ayaa waxaa hadda ay shaqooyinkaasi u socdaan si habsami leh, waana waddada qaybtii magaalada bartankeeda oo hadda la dhigayo dhagaxii ama goobihii biyo-mareenka.
Bilow, bilow, bilow.
Casaan ma duubmaysaa?
Way socotaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan joogno waa waddadii isku xidhaysay magaalada Shiniile. Waxaa hadda la dhigayaa mulashii kala duwanaa baa la dhigayaa. Waxaan u soo joognay magaaladan oo rafa oo loo socdo magaalada Diridhaba laga dhaxo baan u soo joognay. Waa laga jooga 30 sano ka hor. Iminkana halkan baa buu ka cabi, iminkaa Diridhaba tegaysaa. Markaas ma jirayn bajaajlayaashan, waxan ma jirayn, waxaa jiri jiray. Haddaba shaqooyinkan oo aada u soo jiitamay islamarkaasina hadda lagu wado dardar xoogan ayaa waxaa shaqooyinkaasi waddada iyo faa'iidada ay u tartay dhinaca bilicda iyo hadday tahay dhinaca kale adeegyada kale ee bajaajleyda yaryar. Waxaanu ka waraysanay qaar ka mid ah bajaajleyda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa kuwan iyagoo nooga warbixinaya guud ahaan dareenkooda ku aadan faa'iidada ay ka heleen waddadan, iyadoo hadda ay shaqadu ka socoto ay sii adeegsadaan, taasoo weli la dhammaystirin, balse marka la dhammaystirana ay wax weyn ka tari doonto dhinaca bilicda iyo sidoo kale koritaanka magaalada Shiniile iyo isku xidhka labada magaalaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magaalada horumarkeega, horumar isbeddelka kadib, horumar ballaaran baa ka socda. Waddadii baa socota, haddeet hole waa gebagebo. Tani waxaad arkaysaa inay haddeet hole gebagebo tahay. Waxaa hadhan laameydin baa hadhay oo lagu shubayo jaygii laameydii oo lagu shubaa hadhay. Marka aad iyo aad isbeddel weyn baa iyo magaalada kayfaay waa kaas.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Marka waddadan sidii ku habboonay ma loo sameey baas leedahay?
Sidii u habbooneed baa u socotaa, sidii u habbooneed baa u socotaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdi Ciise Maxmed. Waxaan ka mid ahay darawallada boorsiilayaasha ee magaalada Dirdhaba iyo Shiniile ee dhexdooda ka shaqeeya. Horta isbeddel weyn baa magaalada ka jira. Laamiduna kolley boqolkiiba maad garanaysaaye shan iyo waxeedaana 70 hadeed kadib way dhowdahay oo waa gabagaba hadeed kadib sidaad aragtaan. Faa'iidooyin badanna kolley de way noo leedaho. Shalay toole siday hayd iyo maanta siday tahay laba farqi oo waaweyn baa u dhexeeya. Shalay toole raf bay haanaysay, keliya xanuun baan ka qaadaynay oo laba biyaajo haddaad baxdo biyaajooda saddexaad maad karayninba se, laakiin iminka 5 daqiiqay kuu sahlaysaaba. Iminkadan inaad tagto, iminkadan baad soo noqoto ayay sahlaysaa oo ma garanaysaaye aad bay iskugu soo dhowdahay magaaladii way soo dhowaatay. Meel fiicanna way maraysaa.
Marka waa mahid Ilaahay baad leedahay.
Waa mahad Ilaahay weeyaan, baahi weyn oo shacabka maad garanaysaa.
Ka warran bal haddii barnaamijka corridor kale lagu daro?
Aad bay u fiican tahay corridor kale haddii lagu daro. Kolley waa bilic magaalada u soo biirtay, qurxintana magaaladu way iskaga baahan tahay, sababtoo ah magaalada Shiniile waa magaalo qadiimi oo aad u weyn oo fac weyn weeyaan. Way u baahan tahay corridor inaa la sameeyo, welibana laamida tan maahine kuwo kaloo xitaa la saadaalinaya jira. Waan soo dhawaynaynaa wax kastoo horumarka magaalada Shiniile ka mid ah.
Aad baad mahadsantahay. Guud ahaan waddadan isku xidhaysa Shinile iyo Diridhabe ayaa waxaa hadda shaqadu ay u socotaa sidaad arkaysaan. Waddadan ayaana halbowlo u ah mar isku socodka magaalada Shinile laftigeeda, waxaana hadda ka socda dardar xoogan oo dhinaca shaqooyinkaasi, walow gaadiidka ay adeegsadaan.
Waana tallaabo wanaagsan oo kor u qaadi karta bilicda iyo quruxda magaalada Shiniile marka la dhammaystiro waddadan, maalgeliyaal kala duwanna u sahlaysa inay maalgashadaan magaalada Shiniile.